Cuqaal iyo odayaal ka soo kala jeeda beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa beel walba laga dhaariyey min 20 xubnood oo ka shaqaynaya sidii nabad waarta loo kala dhexdhigi lahaa beelihii dhowaan ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Dhaarta ayaa ka dhacday Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood oo ay goobjoog ahaayeen isimo iyo guurti ka socotay maamulka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guurtidii salaadiinta ka socotay maamulka Somaliland oo soo dhoweeyey waanwaanta nabadeed ee labada beelood ay golaadeen.
Nabad waarta Ilaahay inuu walaalnimadiinnii ku soo celiyo halkii ay ahayd. Iminka idinka muuqataa marka soo gasheen ee isu timaadeen baa wejigiinnaan eegayaa walaalnimadii iyo ehelnimadii ka muuqataa. Ilaahay tii waartaha ka dhigo. Annagu haddaannu nahay wafdigii xaggaa ka yimid ee odayaasha ah ee muddo halkan idinla joogay, waannu idiin mahadnaqaynaa. Raggiinna maanta halkaa isugu yimid, hawshii aa qabateen iyo dadaalkii aan kala go'a lahayn ee labada geesoodba ay inta badan sameeyeen baannu idinka mahadnaqaynaa.
Dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa, siiba garaadada. Garaad Jaamac xalay ugu dambaysa oo hadlayey, aad iyo aad baan labada garaad ugu mahadnaqaynaa, aad baan garaadka guud ugu mahadnaqaynaa, aad baan garaadada kale beeraha Dhulmahante u Garaad Cabdilaahi nagala jooga haddaan ugu mahadnaqaynaa, meesha doonaba ha ka yimaadaan.
Baan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay barakeeyey oo ay ku suurtowday in maanta labadii beelood iyagoo ishor fadhiya oo kaftamaya oo sheekaysanaya ay haddana nabaddii isugu dhaartaan, iyadoo aanay suurtagal ahayn shalay in sidan oo kale la isu arko. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khatimaya. Waxaa jira sida dee aad og tihiin oo ka warqabtaan oo runtii haddee raggan halkan wada fadhiya, annagu hadda meelo badan baan isku soo aragnay, intooda badan oo aanu maraynay oo ku soo wada hadallay oo ku soo ballannay oo nabadda ay maaragtay dee ku qaateen. Marka haddeerna waxaanu leenahay ergadii Dhulbahante ee faraha badnayd ee isimada lahayd halkiibay fadhiyaan. Wixii shaqadan ka dambeeyana shaqada insha Allahu tacaala halkaas ay nooga socon doontaa. Waxa weeye sidaa la sheegayna dee waxa weeye waxaad og tahay makuu sheegaa oo waxa inoogu xigaa waxa weeye in ciidamada la kala qaado, la kala durkiyo, la ogaado in la kala durkiyey, wixii la baabi'in karayo la baabi'iyo. Hawshaasaa inoogu xigay. Iimkii aad lahaydeenna maanta waad aragteen. Aad iyo aadna waxaan idinku mahadinayaa in hawshaasi ay inoo suurtowday innaga oo maanta isku dhan. Waxaan kale oo maaragtay insha Allahu tacaala anoo ka wakiila isimadii Dhulbaantay dhammaantood aan idinka xilqaadaynaa inaannu labada beelood ee walaalaha ah wixii intan ka dambeeya annagu hawshooda sii wadno, wixii aannu idinkala maarmi weynona aannu idinku yeedhanno oo ay markeeda gaadho. Laakiin bal horta inta hore ay hawshu maaragtay dee ama meel gaadhayso ama aanu dhammayn kareenno aanu annagu isku dayno, idinna waxaanu idinkala maarmi weyno insha Allahu tacaala aanu sidaas idinku yeedhanno. Intaana diyaar baanu ahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin.
Sidoo kalena waxaa meesha ka hadlay laba oday oo ka soo kala jeeda labada beelood ee maanta la dhaariyey.
Ooyinkii hawshan nabadaynta muddada badan ku soo jiray ee meelo badan uga soo gurmaday, hadday tahay ergadii ka yimi Somaliland gobolladeeda ee isimada iyo guurtida isugu jiray ee muddada badan u fadhiyey ee maanta halkaas soo gaadhsiiyey, waxaan leenahay hawshaad gasheen waa hawl aad u leedihiin, islaamnimaad u leedihiin, ehelnimaad u leedihiin, mas'uuliyad ahaan baad u leedihiin. Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo, Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo. Isimadii kale iyo odayaashii kale iyo waxgaradkii kale ee gobolka Sool ee hawshaa iyaguna u kacay ama Buuhoodle ka yimi ama gobolka magaala madaxa degmada Laascaanood ka tegey, meelaha badan ka soo gurmadayna, oo iyagana qaarkood hadda fadhiyaan, Cabdilaahi Guuleed uu ka mid yahayna, Ilaahay iyagana ha ku guuleeyo, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo. Intaa ka bacdi, annagu haddaanu nahay labada beelood ee ergooyinkaas isimada iyo guurtida iyo waxgarad kale ay u soo gurmadeen, muddada badan ay ka soo shaqeeyeen, maanta isu kaaya keeneen, isu kaaya dhaariyeen, dhaartaanu qaadannay. Waxaan leenahay Ilaahna waafajiyo, kuwii ka dhabeeya Ilaahay ha ka dhigo. Labadaa beeloodna Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibka aynu dhib dab ka dhicin, dhexdoosa ka dhicin, calooshooda burcad Ilaahay isu mariyo, wixii ka dhintana Ilaah u naxariisiyo, wixii dhaawacana Ilaah bogsiiyo.
Iyagana walaadnimadoodii iyo wadadhalashadoodii iyo darisnimadoodii Ilaahay soo celiyo, sidii hore si ka wanaagsan Ilaahay ku soo celiyo. Ilaahay baanu taana uga baryaynaa.
Waar waa isku mid eh labada beelood, bal ninkaasu intuu ii jira dada waa sidaa, labada beelood sidaa weeye. Hadday isu noqdaan iyo hadday halkaa ku baktido iyo si kasta haddii la yeelo, sidaa isaga fogaan maayaan. Cid noo dhexaysaana ma jirto. Xagga dhalashadana cid noo dhexaysaa ma jirto, xagga dhaqankana cid noo dhexaysaa ma jirto. Berkedba berked bay saaran tahay, aqalba aqal buu saaran yahay, geelba geel buu saaran yahay. Annagu shalay 10kii baanu ka soo baxnay meesha la yidhaha Dharkayn Geeyo, 10 nin baanu ahay. Beentuna wax daran weeye, waa wax daran weeye. Shirna waan taagna ilaa meel Gobdheere la yidhaahdo idinku aqoon oo fidada ah, iyo ilaa iyo meel la yidhaahdo Shiniile, xooluhu sarartay isku hayeen, qolo walba sumadaanu garanayn. Dadka noocaasa shaydaan baan dhex galay, dad isdila maaha.